Suarez ayaa la ganaaxay.
Marka laga hadlayo shaqada saxaafadda waa howl culus una baahan aqoon iyo miisaan culus oo qofka howshaasi qabanaya leeyahay. Sanadahanse waxaad moodaa in haddii uu qofku yahay aftahan indha adag hadli karana uu yahay saxafi, waana tan keentay jahwareerka saxaafadeed ee haatan ka taagan Soomaaliya.
Horta qofka oo aftahanka ah sababta uu shaqada u helo durbo oo arrimaha saxaafadda ah, marka ugu horeysa waa inuu mid sameeyaayo. Qofku waa qof furfuran oo aftahan oo bulshadii dhinacyadeeda kala duwan sheeko wax uu keeni kara, wax badan oo xog ahna bulshada dhexdeeda ka keensan kara. Midda kale, inta badan waxa ay saxaafadda Soomaaliya hadda iyo waqtiyadii dhawaaba ay u badneed in adeerso iyo wax graduation la yiraahdo iyo aqoon qof weji aqoonsho ah lagu soo galo mihnada dhexdeeda. Laakiin qofkii oo aqoonta u lahaa baashan oo soo bartay oo aqoon-yahanka shahaadada ka haysta mass media ama wax warbaahinta ku saleysan soo bartay, waxa uu uga heli ogyahay kan kale waxa waaye asaga inta badan meeshan aqoon lagama qiimeeyo.
Waa shaqada keliya u furan qof kasta oo ku fashilmay qeybaha nolosha sida waxbarashada, waana shaqada keliya hadda nolol maalmeedkooda ka raadiyaan in badan oo haleynaya mihnada saxaafadda. Waxaana wariyanimada Soomaaliya lagu jaangooyay hunguri ama shilimaad, wariyaashuna u yaqaanaan sharuur. Taa beddelkeeduna waxay dhalisay in albaabada qaar laga soo xirto.
Runtii waxaa nasiib darro ah in shaqadii saxaafadda ay noqoto mid 4.5, sida hadda Soomaaliya dhaqanka ka jiro kaleeto, in wariyihii qaab qabiil ahaan loo qaadanayo, waana aad wax looga xumaado weeye. Waxaa arkaysaa ninbaa agaasimo loo magacaabayaa. Markii agaasimo loo magacaabo, TV-gii ama idaacaddii uu agaasimaha ka ah wuxuu keenayaa 10 ay isku qabiil yihiin oo hal xaba aqoon aan lahayn. Marka dadkii aqoonti lahaa haddii shaqadii saxaafadda ay noqotay ama wariyaha lagu qaadanayo 4.5 qaab qabiil ahaan, dadkii aqoonta lahaa oo khibradii lahaa qaabkee u shaqaysanayaan? Marka arrintaas waa arrin la yaab leh.
Cabdulaahi Jaamac wuxuu ka mid yahay saxafiyiinta ugu da'da yar ee ka howlgala deegaanada Jubbooyinka, waxa uuna qabaa in la haleeyay murtidii macaaneed ee lahayd saxaafaddu.
Run ahaantii yaraanteeda anigu waxaan jeclaa inaan noqdo laba wax, doctor iyo weriye. Hase ahaatee hadda waxaan u jeedaa in ay sii macno yaraanayso mihnadii ay lahayd saxaafadda Soomaaliya. Rajada aan ka qabana markii loo eego aad bay usii yaraanaysaa. Waxaan ku baaqi lahaa in saxaafaddii Soomaaliya micnaheeda iyo mihnadeeda dib loo soo nooleeyo si ay ugu dhiiradaan dhalinta Soomaaliyeed ee yaryar ee rajada kale in ay kusoo biiraan saxaafadda Soomaaliya.
Wariyuhu waxa uu leeyahay awood uusan lahayn madaxda iyo shacabka. Tusaale, miisaanka labadiisa garbood ee wax lagu miisaamo waxa u dhexeeya ul bir ah, wariyahana waa ushaasi oo kale oo kala celinaya labada qalbac ee miisaanka. Waxaana la doonayaa inaad u shaqeyso qaab sax ah oo ay kugu aamini karaan dhinacyadaasi.
Qofka aqoonta leh oo shahaadada haysta hadduusan aqoon u lahayn meeshaas uu ka howlgelayo, hadduusan qofka aqoon, haddii uusan shaqadaas uu aqoon fiican uusan u lahayn, qaabka uu kusoo gelayo way adag tahay. Laakiin qofka aftahanka waaba nin furfuran ama gabar furfuran oo meel kasta geli karto, aftahaniyadu afkeeda wax kusoo goosan karta waaye. Taas waaye sababta sahasha inuu qofkaasi inta badan shaqada uu kaga hor helo qofka aqoonta.
Xaqiiqada waarankeeda hadduu wariyuhu tilmaamo, xogtiisiyo waajibkiisa wargeysyada hadduu ku faafo, adigoo agar hawga qaadan, wadkii dhibashada ha moodin oo haweerarin haweerarin aragtidiisa, xorriyatul qolkana hawiiqin.
Daawadayaal, guud ahaan intaas ayaanu kusoo afmeerayaa faalladii aan halkudhig ooga dhigay. Haddii aad tahay aftahan indha adag hadli karana waxaa tahay saxafi. Waxaan ila socodsiinayay anigoo ah Cabduqaadir Jiijiile.
Shaqaystay Luis Suarez ayaa la ganaaxay.
Marka laga hadlayo shaqada saxaafadda waa howl culus una baahan aqoon iyo miisaan culus oo qofka howshaasi qabanaya leeyahay. Sanadahanse waxaad moodaa in haddii uu qofku yahay aftahan indha adag hadli karana uu yahay saxafi, waana tan keentay jahwareerka saxaafadeed ee haatan ka taagan Soomaaliya.
Horta qofka oo aftahanka ah sababta uu shaqada u helo durbo oo arrimaha saxaafadda ah, Marka ugu horeysa waa inuu mid sameeyaayo qofku waa qof furfuran oo aftahan oo bulshada
Sii macno yaraanaysa mihnadii ay lahayd saxaafadda Soomaaliya. Rajada aan ka qabana markii loo eego aad bay usii yaraanaysaa. Waxaan ku baaqi lahaa in saxaafaddii Soomaaliya micnaheeda iyo mihnadeeda dib loo soo nooleeyo si ay ugu dhiiradaan dhalinta Soomaaliyeed ee yaryar ee rajada kale in ay kusoo biiraan saxaafadda Soomaaliya.
Wariyuhu waxa uu leeyahay awood uusan lahayn madaxda iyo shacabka. Tusaale, miisaanka labadiisa garbood ee wax lagu miisaamo waxa u dhexeeya ul bir ah, wariyahana waa ushaasi oo kale oo kala celinaya labada qalbac ee miisaanka, waxaana la doonayaa inaad u shaqeyso
dhinacyadeeda kala duwan sheeko wax uu keeni kara, wax badan oo xog ahna bulshada dhexdeeda ka keensan kara. Midda kale, inta badan waxa ay saxaafadda Soomaaliya hadda iyo waqtiyadii dhawaaba ay u badneed in oo in adeerso iyo wax graduation la yiraahdo iyo aqoon qof weji aqoonsho ah ee lagu soo galo mihnada dhexdeeda. Laakiin qofkii oo aqoonta u lahaa baashan oo soo bartay oo aqoon-yahanka ah, shahaadada ka haysta mass media ama wax warbaahinta ku saleysan soo bartay, waxa uu uga heli ogyahay kan kale waxa waaye asaga inta badan meeshan aqoon lagama qiimeeyo.
Waa shaqada keliya u furan qof kasta oo ku fashilmay.
Markii agaasimo loo magacaabo, TV-gii ama idaacaddii uu agaasimaha ka ah wuxuu keenayaa 10 ay isku qabiil yihiin oo hal xaba aqoon aan lahayn. Marka dadkii aqoontii lahaa haddii shaqadii saxaafadda ay noqotay ama wariyaha lagu qaadanayo 4.5 qaab qabiil ahaan, dadkii aqoonta lahaa oo khibradii lahaa qaabkee u shaqaysanayaan? Marka arrintaas waa arrin la yaab leh.
Cabdulaahi Jaamac waxuu ka mid yahay saxafiyiinta ugu da'da yar ee ka howlgala deegaanada Jubbooyinka, waxauna qabaa in la haleeyey murtidii macaaneed ee lahayd saxaafaddu.
Run ahaantii yaraanteeda anigu waxaan jeclaa inaan noqdo laba wax, doctor iyo weriye. Hase ahaatee hadda waxaan u jeedaa in ay
Qeybaha nolosha sida waxbarashada, waana shaqada keliya hadda nolol maalmeedkooda ka raadiyaan in badan oo haleynaya mihnada saxaafadda. Waxaana wariyanimada Soomaaliya lagu jaangooyay hunguri ama shilimaad, wariyaashuna u yaqaanaan sharuur. Taa beddelkeeduna waxay dhalisay in albaabada qaar laga soo xirto.
Runtii waxaa nasiib darro ah in shaqadii saxaafadda ay noqoto mid 4.5 sida hadda Soomaaliya dhaqanka ka jira oo kaleeto, in wariyihii qaab qabiil ahaan loo qaadanayo, waana aad wax looga xumaado weeye. Waxaa arkaysaa ninbaa agaasimo loo magacaabayaa.